Asalaamu calaykum. Nolol dhammaystiran waxyaabaha lagu gaari karo waxaa ka mid ah, ama tiirarka lagu gaari karo waxaa ka mid ah xornimo dhaqaale. Qofka inuu haysto awood dhaqaale oo ku filan. Kasoo qaad nolosha inay tahay garaangar oo kale, taayar oo kale, oo leh lix dhinac oo laga afuufo ama lix duleel leh ama lix tiir laan dhahno. Lixda tiir waxaa ka mid ah cibaadada, caafimaadka, xiriirada, aqoonta, hibaayaadka, cibaadada. Qodobka ugu dambeeya oo qeyb weyn ka qaata mid walba socodsiina waxaa ka mid ah waxaa la dhahaa xornimo dhaqaale. Qofka inuu leeyahay awood buuxda oo xornimo dhaqaale ah. Badankeena nolosheena ugu badan waxaan ku bixinaa inaan raadino lacag, inaan helno, inaan shaqeyno, inaan dadaalno, inaan lacag sameyno. Maanta waxaan ka sheekeysan doonaa waxa la dhahay the road to financial freedom ama wadada lagu gaari karo xornimo dhaqaale. Insha Allah mawduuc yar dheer uu noqon doonaa. Waxaan rajeynaya in qalin iyo buug soo qaadato aad dhegeysato. Waxaa ka sheekeyn doonaa wax walba anigan aqaano oo aan akhriyay ama aan dhageystay oo ku saabsan xornimo dhaqaale. Inta muuqaalka aad sii daawan, waxaan kaa codsanayaa haddana ugu cusub tahay inaad subscribe dhahdo, muuqaalka like ay saarto. Daawasho wanaagsan. So midda marka aan rabo inaan baraarujiyo waxaa waaye, aniga ma ihi qof xornimo dhaqaale gaaray. So macnaheedu ma ihi, laakiin waxaan ahay qof raadinayo, qof xornimo dhaqaale rabo inaan ahaa, inaan raadinaya, yani wadada ku jira. I'm just a guide. Waxaa jirta fikrad aad u wanaagsan oo marka la joogo horumarinta aadanaha laga hadlaa, laga sheekeeya jirto. Mid waxaa waaye qofki inuu yahay expert, iyo midna waxaa waaye qofki inuu yahay like guide oo kale, ama qofki inuu yahay qof wax raadinayo. So qof nolol dhammaystiran inta badan haysta ma jirto, laakiin waxaa loo badan yahay qof wax sahminayo, qof guide wax sahminayo loo badan yahay. Marka ha u qaadanin in aniga ahay qof xornimo dhaqaale gaaray, laakiin waxaan ahay qof raadinayo xornimo dhaqaale. Alxamdulilah, in badan wax badan kasoo ogaaday, wax badan ka akhriyay, wax badan kaga sheekeeyay. Buuggayga cusub ee la dhahay Taariikh Nolosha, qayb dhan waxaa ku jirta la dhahay xornimo dhaqaale, anoo aad ugu faahfaahiyay mawduucan uga hadlay. So in case buuggaas wax badan kasoo akhrin doontaa. Marka muuqaalka maanta insha Allah waxaan ku ballan qaadayaa in aad dhamaadka dhageystid in aad maskaxdaada wax badan ay kusoo kordhi doonaan oo afkaara aan rajeynaya in bish soo socota ama maalmaha aad joogto in lacag dheeri ah jeebka ay kuu geliso insha Allah. So ugu horeyn magacaygu waxaa la dhahaa Maxamed Mursal, waxaan ahay life coach oo certified ah. Sidoo kale waxaan ahay qoraaga buugga la dhahaa Taayirka Nolosha iyo buug kale la dhahay Damci Habaabay. Dadka waxaan ka caawiyaa saddex shay: inay hadafkooda gartaan oo clarity helaan, meeshay u socdaan, meeshay joogaan, tallaabada xigta ay samayn lahaayeen, inay hadafkooda joogteeyaan, oo tusaale ahaan qof markuu hadafkiisa u garanayo waxaa ku xigta waxa la dhahaa joogteynta iyo perfectionka inuu ku dadaalo, aan dhaho productivity inuu kor u qaado, consistency joogteyntiisa inuu ku fiicnaado. Sidoo kale dadka waxaa ka caawiya inay gaaraan work life balance oo ah isku dheelitirka nolosha iyo shaqada. Waana wax buuggayga cusub ee Taayirka Nolosha uu ka hadlayo. Marka intaas waa intaas. Waxyaaba kale ii dheer waxaa kamid ah oo sababta ii dhegeysato waxaa kamid ah entrepreneur ahay shirkadda waxaa la dhahay Mustali Platform oo loogadeeda aan kusoo aragnay bilowga slide-ka. Waxaan in badan daraaseeyaa in ma aragtay qaab qofku ku gaari karo xornimo dhaqaale, anigoo isbaray naf shakhsiyadeeda ku dabaqayo wax badan ma aragtay aan kasoo shaqeeyay, inaan wax badan ka akhriyo ama podcast badan ka dhageysto, muuqaalo badan ka daawado, aniga ku dadaalo wadadeedana ahayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya afkaarta aan bartay 4ta sanaad aan shaqeynayay inay wax kaa bedeli doonaan. Okay, maanta maxaan ka hadli doonaa? Maanta waxyaaba waaweyn aan ka hadli doonaa. Kow horta waxaan fahmi doonaa maxaa laga wadaa xornimo dhaqaale, inaan fahmno basic of xornimo dhaqaale maxaa laga wadaa inaan fahmno. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha asaasiyaadka ay tahay qof walba inuu maskaxda u gashto markuu rabo inuu sameeyo inuu gaaro xornimo dhaqaale. Maxaa waaye? What's the basics qofka la rabo inuu maskaxda u gashto markuu ka shaqeynayo inuu gaaro xornimo dhaqaale? Yani waxaa jirta waxyaaba oo heerar ay jirto cajiiba qof walba la rabo inuu ku mashquulo si uu u gaaro xornimo dhaqaale. Waxaan ku xijin doonaa qofka siduu ku baran karaa career awareness-kiisa, ama sidaa ku ogaan kartaa yani wax adiga ka shaqeynaysa maxaa waaye, professionkaada maxaa waaye, shaqadaada maxaa waaye, skillkaada maxaa waaye, ayadana waan ka hadli doonaa. Waxaa kale ka hadli doonaa qaabka u degsan kartid financial goals ama qaabka u degsan kartid ahdaaf maaliyadeed ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa, sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa qaabka shaqadaada aa u horumarin lahayd. Yani career-ga waa wax keliya kusoo gelina inaad lacag badan aad sameysid oo xornimo dhaqaale ku gaarsiin karo waay.
Haddaba haddii xornimo dhaqaale say ku xiran tahay, sidee baa career-gaada ama waxa adiga ka shaqeynay shaqadaada ay tahay aad ugu sameyn kartaa dhaqaale badan adigoo aan xayndaabkaas ka bixin? Qaabkee ugu sameyn kartaa? Qodob kale aan ka hadlayna waxaa waaye sidee aa u samaysan kartaa dhowr il oo dhaqaale, dhowr il dhaqaale see u samaysan kartaa. Waxaan markaa meesha aan gaarno waxaan soo qaadan doonaa tusaale qof macalin ah ama qof wax kale ah, shaqo kasta ahaato, qof uu ka shaqeeya aan tusaale usoo qaadan doonaa. Kadib waxaan raadin doonaa qawaacid oo lagu sameeyo sida uu sameyn karo qofkaasi xornimo dhaqaale isagoo aan ka bixin xayndaabkiisa. Waxaan u tusaale qaadanaynaa sida uu sameyn karo dhowr il dhaqaale asagoo isa siigasan ka bixin. Waa isla arki doonaa tusaalahaasi. Kadib waxaan ka sheekeyn doonaa qaabka aad lacagaha badan aad soo sameysay oo aad career kasoo sameysay oo aad kasoo sameysay ilaha dhaqaale aad sameysay aad kasoo sameysay sida u maareyn lahayd. Caqabad kale waaye, waxaa la dhahaa wax walbo oo ma aragtay la cabiri karo waxaa waaye waa la maareyn karaa. Marka khaladaadka badankeena aan ku dhacno waxaa ka mid ah inaan maareyn kari weyno waxa lacagta soo gasho oo kale inaan maareyn kari weyno, ayadana caqabad kale waaye. So marka in qaabka expense-iga investment u sameyn lahayd oo maalgelin u sameysan kartid, qaabka ma aragtay lacagta hayso oo meel u dhigan kartid, sidoo kale qaabka lacagta kusoo gasho, expense-iga iyo income-ka iyo net income-ka, lacagta dakhliga nadiifka, lacag dakhliga aan ahayn oo nadiifka aan ahayn, waxaasi oo dhan ayaan falanqeyn doonaa biidnillah. Meesha ugu dambeysana waxaa waaye waxaa isku diri doonaa layliyaal iyo waxaa isku diri doonaa, maxaan ku action steps ay tahay inaad qaadid oo ma aragtay si aad u howlgashid ama u bilowdid wadada saxda ah ee xornimo dhaqaale saa u gaari kartid. Okay, haddaba aan bilaabno qaybta koowaad, fahamka xornimo dhaqaale, financial freedom ama xurriya almaaliya. So inaan ereygaas inaan fahamno marka koowaad, horta maxaa laga wadaa xornimo dhaqaale? Inaan isla fahamno waa waxaa la yidhaahdaa 60% dadka waaweyn, adultska ah oo shaqeeya oo waaweyn, waxay ku nool yihiin waxa la yidhahdo paycheck to paycheck, oo ah qofka inay ku tiirsan yihiin mishaar, inay ku tiirsan yihiin mishaar. Qofkan wuxuu ka shaqeeyaa shirkadu ka shaqeeyaa. So shirkadda uu ka shaqeeya wuxuu sameynaa mishaarka shirkadaas uu ka qaato ayuu ku nool yahay. $300, $400 uu qaataa. 400 marka dhamaado haddana wuu shaqeynaa, wuu shaqeynaa, wuu shaqeynaa, 400 kale uu sameynaa. In qofka uu ku tiirsanaado 60% dadka caalamka jooga waxaa lagu qiyaasaa, waxay sheegtaa statistics, waxay sheegayaan inay ku nool yihiin nolol noocaas oo kale ah oo ay ku tiirsan yihiin paycheck to paycheck, mishaar to mishaar, mishaar to mishaar. Waana wax badan oo Soomaalida hadda ka dhex maqalno waay oo aan arkayno ee qof marka bisha ay dhamaato oo kale, markii 20 la gaaro oo kale, qofku ku dhahay, "Oh saaxiibow, lacag ma hayi, aakhir waxaa lagu jiraa aakhir mishaara lagu jiraa, lacag ma hayi." Qofku deyn uu raadinayo, qofku calaacalaayo, oo qof haddana bisha markay bilaabanto 10-ka ugu horreeya oo kale lacag uu haysto, kadib 20-ka ku xigana uu lacag la'aan uu yahay. Waa sida ugu badan badankan lagu dhacdo waay oo qofka xaaladaas uu ku jiro oo paycheck to paycheck ah. Hadda marka waxyaabaha muhiimka marka ay tahay inaan fahmno waxaa waaye in horta ka horta isla ogaan bulsho caqabada badan ka jiro waxaa waaye in dadkaas si noocaas ku nool yihiin. Taasi marka waxay keenaysaa in ay qofka weligiis uusan gaarin xornimo dhaqaale. So marka xornimo dhaqaale marka waxaa la wadaa qofka waa in ay soo gasho lacag ku filan iyo lacag kale meel u taalo si uu u xaqiijiyo ideal lifestyle waxaa la dhahaa, oo ah nolol asaga uu sawirsaday ama asaga uu suureysanayo ama asaga uu aaminsan yahay si uu u xaqiijiyo. Matalan hadeertan oo kale adi waxaa laga yaabaa in maskaxda aad ku haysato lacag mucayan ah iyo wax mucayan ah maskaxda ku haysta laga yaabaa. Lacagtaasi markaa haysto oo kale waxaad iska aaminaysaa in ma aragtay aad gaarto xornimo dhaqaale oo kale. Lacagta wax oo kale haddii lacala shaqada hadda aan ka shaqeeyo la iga siin lahaa mishaarkan oo kale, haddii businesskii iyo gaarka oo kale ay kasoo bixi lahayd lacagteyda noocan, hadday kasoo bixi lahayd oo kale, wax camal inaa leedahay laga yaabaa. Marka ayadana waxaa waaye definition markaas oo kaas waa. So laba qaacida isla fahmayna marka la joogo xornimo dhaqaale qeexitaankiisa. Midda koowaad waxaa waaye waxaad ogaataa qof walbo oo adduunka joogo inuu ka haysto xornimo dhaqaale dariiqo gooniya oo asaga u qeexo, qaab gooniya asaga u define gareysto. Anigan hadeertan hadlaayo iyo adiga waxaa laga yaabaa in marka laga hadlayo xornimo dhaqaale Aanan, ma aragtay, isku si u arkin, isku si aanan ugu mashquulin oo aanan u fahamsanayn, fahmaysaa? So isku si aanan u arkin. Aan tusaale usoo qaadano. Tusaalaha waxaa waaye, waxaan tusaale usoo qaadinaya laba qof oo hadda isla wadankeena jooga oo kale. Qof jooga degmo la dhahayo Qansax Dheere oo gobolka Baay Arajin ku taalo, iyo qof jooga Muqdisho, gaar ahaan Hodan degan ama Taleex degan, meelahaas degan oo magaalada kala bartikeeda oo kale degan. So qofkan oo Qansax Dheero wuxuu aan dhahna wuxuu leeyahay guri ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay beeruu haystaa, bishiina waxaa soo gasha lacag gaaraysa $100 oo kale. Oo qof $100 soo gasho ama $150 dheh aa soo gashoba, qofkaasi wuxuu haystaa xornimo dhaqaalo haystaa, financial free waay. Si asi iska haddii meesha uu ku qanacsan yahay, noloshiisa ay u toosan tahay oo asi uu rabo, wuxuu haystaa xornimo dhaqaalo haystaa. Marka loo barbar dhigo qof magaalada Muqdisho joogo oo Taleex degan oo ay soo gasho bishii $150 oo haddana guri kira degan, qofkaasi waxaa waaye financial free ma ahan, xaalad adag uu ku jiraa, because guryaha xagga meesha dadka Taleex oo kale, Hodan, magaala degmada Hodan oo kale, guryaha qaali waaye. Lacagta qofka soo gasha aa laga yaabaaba inay tahayba kirada bis ay tahay. So qofka ma haysto cunti uu cuno, ma haysto wax kale uu sameey, ma garanayo wax uu sameey, ma kasaayo, fahmaysaa? Qaab nolol adag waaye. Laakiin qofka degmadaas joogo wuxuu haystaa, Allahu mustacaan, wuxuu haystaa guri kira kuma ahna kuma ahan. Marka labadaas qof isku si uma arkaan, xornimo dhaqaale uma arkaan. Okay, qaab kale haddana aan dhahno, aan yara fogeyno, qof joogo London joogo, kala barta Central London degan, UK degan, oo bishii ay soo gasho $2,000 iyo, okay, aan dhahno $1,000, $1,000 aan dhahno, iyo qof Xamar joogo oo bishii ay soo gasho $1,000. Kan joogo Xamar financial free waaye, because $1,000 Xamar lacag fiican ay ka tahay, wax badan ay ku goysaa. Laakiin kan joogo London aad u faqiir u yahay, because $1,000 xagga waxba kama ahan, lacag aad u yar waaye, fahmaysaa? Marka isku si looma arko. Qaacidada kale aan rabno inaan isla fahno waxaa waaye, qof kasta wuxuu jiraa, waxaa jirto wax la dhahayo a certain amount of money oo qofka uu aaminsan yahay hadday soo gelayso in free lacag uu helayo. Hadda aniga oo kale waxaa aaminsanahay lacag mucayana jirto maskaxda ku haysto. Lacagtaasi haddii bishii ay soo geli lahayd, waxaa aaminsanahay in aan financial free ahay, isku kay toosanta, isku kay aadanta, markaasi taajir ahay. Adiga ilaha aad dhegeysanaya barnaamijka ama codkan dhegeysanayo, muuqaalkan daawanayo, adna waxaa laga yaaba lacag kale gooni ah laga yaabo maskaxda ku haystid oo lacagta hadday kusoo gasho aslada xornimo dhaqaale gaaraysaa. Marka dadka oo hadda geographically dadka meelaha kala duwan joogaan way saameysaa qaabka u qeexeen xornimo dhaqaale u fahamsan yihiin. Iyo sidoo kale waxaa kale xornimo dhaqaale u fahamsan lacagta oo numberka lacagta xadidka u fahamsan. Marka maadaama marka mawduucan uu yahay wadada loogu gaari karo xornimo dhaqaale, waxaa laba shay inaan qeexsha laga rabaa. Laba shay marka aad qeexayso waxaa waaye horta kow, lacagta adiga aad rabtid inay samaysid oo haddii ay kusoo gasho aad aaminsan tahay in xornimo dhaqaale aad gaaraysid meeqaa waay lacagtaasi? Lacag number ahaan meeqaa waay? Meeqaa lacag waay? Meeqaa kun oo dollar waay? Meeqaa boqol oo dollar waay? Meeqaa dollar waay? Fahmaysaa? Lacagtaasi meeqaa waay? Number two ayana aa fahamtid waxaa waaye meesha aad joogtid lacagtaasi qofkas wax weyn ma ka dhigan tahay oo lacag fiican ma tahay oo ka filan oo kale ma tahay? Taas ayadana sidoo kale mid waay. Laakiin si guud marka la qeexayo waxaa un waaye qofka in lacag fiican ay soo gasho, incomekiisa lacagta soo galaysa ay badan tahay, sidoo kale uu financial uu, maxaan ku dhahaa, waxa oo asaasiyaadkiisa uu ka adag yahay, sidoo kale uu ka adag yahay waxyaaba uu u baahan yahay oo kale uu sameyn karo waaye oo xornimo fiican uu dareemayo. Laakiin marka aadan intaas dareemeynin oo xaalad qatata oo ku jirto, marka way xanuun badan tahay, fahmaysaa? So hadda marka aniga buugga aan joogo oo kale, saddex buuggayga Taariikhda Nolosha oo kale, marka ka hadla xornimo dhaqaale, saddex qaab, saddex fikradaa sameeyaa. Waxa la dhahayo asaasiyaadka nolosha, basic, waxa la dhahayo socodsiinta nolosha oo secondary ah, iyo waxa la dhahayo gurashada dahabka oo ah tertiary ama oo meesha ugu dambeysa oo qofku ku raaxaysanayo lacagta. Marka si guud haddana marka Islamic kale loo fiiriyo xornimo dhaqaale, qaab kale loo qeexaa Islamic kale xornimo dhaqaale maxaa? Xadiis waxaa jira aad u qurux badan oo qof walba maskaxdiisa u dejinaysa jirto oo ah: "Man asbaxa minkum aamina fi sarbi Yani xadiiska si guud waxaa macnihiisa guud waxaa waaye walahu quuta yawmihi fakaannamaa xiizat addunya as oo kale waa xadiiska lafdiga si fiican uma xasuustay, laakiin xadiiska xadiis sugan waaye oo wuxuu leeyahay sal allahu alay wasalam, wuxuu leeyahay qofkii waa bariista asagoo oo maxaan ku dhahaa, yacni maalinkaas wuxuu walahu quuta yawmi, maalinkaas wuxuu cuna qofkii haysto oo sidoo kale amni dareemayo, dhib aan dareemeynin, waa isagoo adduunyadan waa isagoo usoo garab raaricso oo kale waa oo isagoo adduunya oo kale helo waaye oo isku toosanto waaye. Macnaha nolosha ma wada ahan wax ugu dambeeya qofka u shaqeynaya ma wada ahan, fahmaysaa? So haddii laakiin qofku uu helayo asasiyaadka uu helayo, at least meel fiican uu jooga oo maaragtay uu ka adag yahay. Laakiin caqabadda waxay ka taagan tahayba badankeena waxaa la daala dhacnaaba asasiyaadka nolosha oo ah basic, qofku wuxuu cuni lahaa, meeshu seexan lahaa, meeshu joogi lahaa, waxaas oo kale. Marka ayadana cajiib jiddan waay. Marka hadda marka aan soo koobno qaybtan oo definitionka financial freedom, horta dadku si qaab looma arko geographical adi xaggee joogtaa. Mid labaadna waxaa waaye lacagta aa aaminsanta meeqaa waaye. Okay, so qaybta labaad aan u gudubno, aan rabno inaan fahmo waxa la dhahayo the basic of money making. Waxaa jirto qawaacid muhiima jirto oo markii lacag la sameynayo laga fikira ay tahay. Hadda oo kale money, lacag maxaa laga wadaa? Lacag waxaa la dhahaa, what's money? Money waxaa it's something that generally accepted as a medium of exchange and a measure of value or a means of payment. Money maxaa la dhahaa marka la qeexayo? Waa wax ma aragtay qof walba uu aqbalsan yahay oo ah qaab wax la kala bedelanaya. Sidoo kale waxaa waa wax lagu cabiro qiimo lagu cabiro. Sidoo kale waxaa wax oo qaab wax loo bixiyo waaye. Haddaba definitionkaas waxaa ku jirta waxaan aad u jeclo oo la dhahayo a measure of value, oo ah wax la dhahayo wax lagu cabira value. Marka si aad lacag u sameyso, haddaad soo qeexday definitionkaada, aad soo qeexday lacagta aad rabtidna maskaxda ku qabsatay. So marka waxaa basic afahantid waxaa la rabo number one waxaa waa in a value aad soo bandhigto, value creation, focus on providing value and if to earn more. Waxaa u baahan tahay in aad ma aragtay value badan soo koriso, qiimo aad keentid. Mathalan qofka maqaayadda gadaayo cuntuu gadaa. Adi marka cunto hadda heli weyso, baahi adi baahiya ku hayso, macaamilka baahiya hayso, cuntadaas marka hadduu cuni waayo wuu dhimanaa, tacbaan uu noqonaa, wuu xanuunsanaa, xanuun ay u keenaysaa cunto la'aanta. So qofka maqaayadda gadaayo value uu soo bandhigay maxaa waaye oo qofka lacagta uu ku dhiibay? Lacagta wuxuu u dhiibay waxaa waaye baahiya hayso, baahiduu daboolaya oo cuntadii daboolaya. Kan dhakhtarka ah waa xanuunsanta, haddaad lacagta dhiibi weyso ma lagu daaweynayo, haddaad lagu daaweynayo waa dhimane, value waaye. Kan oo guryaha dhiso, hadduu guri aad dhisan weyso banaanka seexane, kadibna xaalad xun aad ku qabsanayso, fahmaysaa? Guri in lagu dhiso oo kale. Qof walba aa arkaysid value generate garaya. So marka qaacidada koowaad waxaa waaye aa u baahan tahay horta kow ina value aa soo bandhigto. Value aa rabtid inaad soo bandhigtid maxaa waaye? Oo maxaa khidmada soo bandhigay? Maxaa qiimo nolosha aadanaha kusoo kordhinay? Maxaa adduunka kusoo kordhisay? Oo maalin dhow su'aal noocaas arkay shactira meel oo social media la wareejinayo, qof uu weydiinayo, dadka uu weydiinayo, adduunka maxaa kusoo kordhisay adi? Yani su'aal yaro fiican waaye oo ah adiga maxaa soo kordhisay oo value ah dadka ay lacag kaaga bedelanayaan. Marka ayadana inaad ka fikirtid waaye. Talabaad inaad ka fikirtid waxaa waaye income-ka kusoo galayo iyo expense kusoo galayo inay isku dheelitirnaadaan ama in maaragtay expensive uu hooseeyo. Lacagta kusoo galaysa hadday mar walba ay yartahay, wax kaa baxa ay badan yihiinna, markaas financial freedom qaacidadii maba haysidba, wadadii maba haysid, waa ka dhacday. Waxaa u baahanta marka inaad maareyso income kusoo galayo, imisa lacaga kusoo galayso, imisa lacaga kusoo galayso, imisa kaa baxayso, maxaa kaaga baxayo qaab ma aragtay expense ahaana, maxaa kaaga baxayo qaab mishaara, maxaa kaaga baxayo qaab ehelka ku deeqayso, inaad kala garanaysid lacagtaada portion ay kala tahay. Haddii laakiin aadan kala garanaynin wixii aad samaysay bishii, waxa aadan sameynin, waxa kuu toosay, waxaanan kuu toosin, haddaaba intaasan garanaynin, macnaheedu waxaa kaa jirto wax badana ka haleysan, fahmaysaa? Taas ayadana mid kale waa oo ayadana inaad fahamta u baahan tahay. Principle kale hadda yarta meesha aan ku qoran laakiin aniga aan ku daray waxaa waaye nolosha mar walba clientiga waa u sheegaa, nolosha ma ahan lacag keliya ma ahan. Nolosha lacag way ka ballaaran tahay. Nolosha lix qaab ay leedahay, hordhac oo kusoo aragnay, taariikhda nolosha oo kusoo aragnay, waa caafimaadkii, hiwaayadkii, cuntadii. Marka uma baahnid in lacagta wax walba lacagta aad ka hormariso.
Fahmaysaa? Inaad caafimaadka ka taxadirtid waaye, waa inaad ka taxadirtaa raashinka aad cunaysid, waa inaad ka taxadirtaa xiriiradaada, waa inaad ka taxadirtaa hiwaayaadkaada, nafta inaad xaq siisid waaye, waa inaad ka taxadirtaa cibaadadaada, aakhirada wax loo dhiga malahan. Fahmaysaa? Lacagta ma wada aha nolosha, laakiin lacagta qeyb ay nolosha ka tahay, qeyb ay ka tahay. It is not life is not all about money, it is part of life, nolosha ka mid tahay oo socodsiinaya. Marka maskaxda ku hayso, qof walba oo raadinayo, haddaad si dhab u raadinayso xornimo dhaqaale inaad gaartid, waxa ugu weyn aa u baahanta waxaa waaye inaad ka fikirtid saddex shay hadda aan sheegnay: value creation, inaad value aad soo bandhigtid, qiimo aad adduunka soo kordhisid. Nambarka labaadna waxaa waaye wax kusoo galaya, wax kaa baxaya inay ku kala nidaamsiya aad kala garanaysid. Nambarka saddexaadna waxaa waaye, ayada aan rabo inaan sheegana, waxaa waaye in nolosha aysan wada ahayn lacag, laakiin nolosha lacagta ay qayb ka tahay. Okay, haddeertaan waxaan u gudbaynaa qaacido kale ayadana muhiima ama ajandaheena labaad oo ah qofka inuu garanayo careergiisa. Know your career. Qofka inuu garanayo careergiisa ama wax ka shaqeynayo. Lacagta dhowr qaab u sameyn kartaa, xitaa lacag waa soo dhici kartaa. Fahmaysaa? Si aad xornimo dhaqaale u gaartid, inta lacag inta qori qaadato bangi aadaa dhici kartaa, laakiin wax wado sax ma ahan. Marka wadooyin badan lacag lagu sameyn karaa jirto, xalaal iyo xaaraanbo. Laakiin qofka muslimka ah oo leh qawaacid leh, oo leh, maxaan ku dhahaa, ujeedo leh, oo garanayo wax hagaayo, wax uu iska dhaafo garanayo, oo ay u caddahay meesha u socdo, meesha ka socdo, meesha u jeedo garanayo, yacni waxyaabaha marka uu u baahan yahay waxaa waaye inuu fahmo, inuu helo careergiisa. Guys, aniga marka waxyaabaha aan ogaado waxaa ka mid ah dadka badanka hadda Soomaalida oo kale badankeena maxaan sameynaa? Qaab nooc si aan sax ahayn lacag u raadinaa. Qof wuxuu ka shaqeynaa shaqo uusan rabin oo kale, uusan ujeedo ku dareemeynin ama uusan ku dareemeynin, maxaan ku dhahaa, farxad ku dareemeynin ayuu ka shaqeynaa si lacag u sameeyo. Qaar kalena waxay sameeyaan in 100 shaqo ay sameeyaan. Maanta kan tijaabi, kan tijaabi, kan tijaabi. Maanta waxaa waaye faryaamo waaye, beri waxaa waaye cabitaan uu gadooyaa, beri dambe waxaa waaye makhaayaduu joogaa, beri dambe bangi uu ka shaqeynaa, beri dambe wuxuu ka shaqeynayaa. Yacni waxaa ka wadaa in qofka maalin walba meel uu ordaayo, kan bilaabo business, kan fur, ma shaqeynayo, business kan kala fur, ma shaqeynayo, in 100 dhowr isku wado si uu lacag u sameeyo. Marka noloshu way gaaban tahayo, intaasoo adi waqti uma hayso wax ku tijaabisid. Marka waxaad u baahan tahay inaad garanaysid wadada ama dariiqa aad qaadi lahayd si aad u gaarto xornimo dhaqaale. Dariiqaasna hal wada ku heli kartaa. Wadada ku heli kartid waxaa waaye in aad cala aqal qof life coach la fariisato, qof life coach la fariisto oo dhahdo uu kaa caawiyo inuu kuu caddeeyo meesha u socotid iyo clarity inuu ku siiyo. So marka adiga waxaa u baahan marka inaad fiirisid waxa la dhahayo careergaada maxaa waaye, inaad garanaysid maxaa ka shaqeynaysa. Ma dhakhtaraa tahay, ma engineer tahay, ma pilot tahay, ma driver ama gaari kaxeeye, darawal miyaa tahay, ma waxaa tahay macallin maa tahay, coach maa tahay, maxaa tahay? Horta adi inaad garanaysid horta waxa aad ku fiican tahay, kii kale aad garanaysid. Qodob kale muhiimka waxaa waaye qofka inuu garanayo skillskiisa, mihnada uu ku shaqeynayo maxaa waaye inuu garanayo. Skillkaada maxaa waaye adi? Graphic designer, video editor, YouTuber hataa skill noqon karta beryahan dambe, accountant maa tahay, maxaa waaye skillkaada? In skillka aad raadisid, kadib skillkaas aad ku shaqeysid. Marka ani marka waxyaaba marka aan aaminsanahay jirto, qof markuu ka fikirayo waxaa la dhahayo careergiisa, aniga u sheegaa jirto. Fikraddaas waxaa waaye shaqo kasta aad qabanayso, noloshu way gaaban tahayo, xornimo dhaqaale haddii aad sidaa ku socotid oo aadan maalin walba wax cusub tijaabisid, saa ku socotid, waqtigu kugu dheeraanaa. Xilli aadan rabin oo retired aad, yacni la rabay inaad noqoto qof retired ah aa laga yaabaa inay kugu gaarto, ama inaad weligaa gaarin laga yaabo oo ku noolaato sida marka hore bilowga aan sheegayn oo kale ahayd, paycheck to paycheck. Marka muqaabil daalik waxaa u baahan tahay inaad heshid waxa la dhahay hal career oo fiican oo cajiib ah, careergaasna uu kaa caawinayo in aad xornimo dhaqaale aad gaartid ama inaad isku filnaansho fiican inaad gaartid. So maxaa samayn kartaa? Ani marka waxyaaba marka aaminsan waxaa waaye career kasta ama wax kasta career waxaa ula jeedaa wax adiga profession ka shaqeynayso, farsamadaada, xirfadaada ula jeedaa. Hadda kusoo celiyo, waana kusoo celin doonaa, saas u fahan. Career waxaa ka wadaa mihnada qofka ku shaqeynayo ama waxa la dhahayo skill qofka ama xirfada qofka ku shaqeysan doono. So saddex shay ayaa jirto aniga aan ka fiiriyo.
Markii laga fikira ama aniga aan dadka u sheega marka laga hadlayo career-ga, number one waxaa waaye horta impact, saameyn inuu leeyahay. Maxaad dadka ka xalinaysa? Maxaa waaye value aad generate gareynaysid ama aad abuureysid ama qiimaha aad abuureysid dadka anfacayso? Maxaa waaye? Okay, qiimaha aad soo kordhinaysid maxaa waaye? Dadka noloshooda wax ma ka bedeleysa mise adaa culays ku ah? Adduunkan maxaa kusoo kordhisay oo ka bedeshay? Yacni mogta business marka laga hadlayo, mogta xal le waaye. Xalka adiga aa keentay maxaa waaye? In qof noloshiisa aa caawinaysid. Mathalan, haddii makhaayad oo kale aad leedahay ama cafeteria oo kale aad leedahay oo lagu nasto meeshaada, waxaa leedahay dadka waxaan ka caawiyaa inay nastaan, shaqada uga nastaan, oo aan siiyo qaxwo, inaan siiyo, inaan shaah ka gado ama biyaha siiya. So waa dejiyaa, waa qaboojiyaa, waa caawiyaa. Haddii aad macalin tahay, dadka aqoon baraa, dadka ayaan jahli ka bixiyaa, bulshada ayaa horumariyaa, jahliga ayaa ka bixiyaa. Haddaa coach, life coach aniga oo kale aad tahay, dadka ayaan ka caawiyaa in ay gartaan meesha horta u socdaan, clarity inay helaan ama career inay ogaadaan. Qofka oo wax ku dhib qabay inuu wax uu joogtay ayaan ka caawiyaa inuu wax uu joogteeyo, iyo qof ku dhib qabay inuu wax isku dheelitiro ayaan ka caawiyaa inuu noloshiisa shaqada isku dheelitiro. Yes, dadkan caawiyaaba aslan caawimaad waaye, ya helping waaye. Maxaa ku xig haddana? In impactigaada ama saameynta ay dadka ku caawinaysa inaad garanaysid waxaas iyo waxaas inay ku caddahay. Qodobka kale ama sharciga kale muhiim tahay in career-gaada aad ka fiirisid waxaa waaye: ma ka heleysaa farxad? Ma ka heleysaa? Ma ku faraxsan tahay? Ma ku qanacsan tahay? Markuu waagu u bari, diyaar ma tahay inaad shaqada aad ma rabtaa inaad kacdo? Ma ka dharareysaa? Ma sugi la'dahay? Inta shaqada aad joogto ma ku raaxaystaa mise waqtigaa soo dhow weli ma ku raaxaysto waxaas? Yacni gambaleelka muu dhaco, iskuulka maan iska fasaxo, may dhammaato waxaan shaqada, macaamilka muu dhaqso baxo, waxaani waa dhibsaday, shaqada bis ma ku taal. Yacni ma dhibsanaysaa? Ma isku adkeynaysaa? Waan ogahay shaqo kastoo la qabanayo hata lagu raaxaysto in 100% raaxo aysan jirin, laakiin problemka loo baahan yahay ilaa intee waaye? Waxaa jirta waxa la dhahay, waxaa waaye, Allahu mustacaan, problem, dhibaato loo baahan yahay oo kale, fahmaysaa? Important problem, wax noocaas oo kale oo ah dhibaato loo baahan yahay ma tahay oo laga bixi karo ma tahay, mise waxaa waaye dhibaato zaid ma jirtaa? Yani fikrad kale jirta halkaan rabo inaan ku baraarujiyo, waxaa waaye in qofka xitaa hadduu doorto shaqo uu jecel yahay, in macnaheeda aysan ahayn in 100% mar walba uu ku raaxaysanayo. Laakiin waxa laga hadlaya waxaa waaye ilaa intee oo uu ku raaxaysan kara, ilaa intee laga yareyn kara problemkaasi oo ah in aan lagu raaxaysanin marka shaqada la qabanayo, ilaa intee lagu yareyn karaa. Marka qodob kale aad ka fiirinayso waxaa waaye: ma ku raaxaysanaysaa? Ma jeceshahay? Ma ku deganaan ma ku dareemaysaa? Mise waxaad keliya lacagtaasa bishii ka fiirisaa oo bishii mar walba bishaad tirisaa, 20 beri bisha ka harsan, 10 beri ka harsan, 5 beri, 2 beri, calendar ka fiirisaa. Marka joogtid ma ku raaxaysanaysaa? Ilaa level noocee ku raaxaysanaysaa? Ayadana ka fiirsato. Qodob kale aad ka fiirinayso waxaa waaye money, lacag ma ka sameynaysaa? Xitaa haddii aad ku raaxaysanaysid, adiga aad ka heshay, aad ku fiican tahay, laakiin ka fikir ilaa intee ma aragt lacag ma ka sameynaysaa? Lacagta ma tahay lacag kugu filan oo kale? Laakiin ka waran haddii lacagtaba aysan ahayn wax kugu filan aysan ahayn, ka waran oo lacag fiican aad ka sameynin? Macna wax badan ma kuu sheegayso, leanna nolosha lacagta qayb ay ka tahay. Wax badan ma kuu sheegayso inaad ku raaxaysanaysid, wax badan ma kuu sheegayso inaad maaragtay purpose aad dareemaysid, makuuna sameynayso. Waana sababta waxyaaba badanaa samafalka maaragtay u dhamaadaan waayo samafalka oo kale u dhamaadaan. Badanaa dadka qaar samafalka way ku raaxaystaan, samafalka qaar way ku raaxaystaan oo way jecel yihiin haddana, laakiin meelaha samafalka lacag lagama sameeyo maaho. Purpose way leedahay, impact way leedahay, aan dhaho saameyn waa dad noloshooda wax ka bedeleysaa, laakiin qofka badanaa ma ka shaqeeyo. Qof ma arkaysto 100% mar walba ka shaqeynaya arrimo samafal ka shaqeynaya, ma arkayso, because qofka lacag uu rabaa. Haye, waxyaabaha qaar waa lagu raaxaystaa. Sidoo kale, Allahu mustacaan, lacagna waa laga sameeyaa, laakiin purpose ma lahan. Kuwaas waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxyaabaha xaaraamta oo kale, heesaha oo kale, aflaamta xun oo kale, wax ma aragtay nolosha macnadu waxba ujeedba aan lahayn oo aanan ka ahayn dembi, wasakhnimo aanan ka ahayn, laakiin lagu raaxaysan karo oo yani raaxa leh. Say noqoto saa rabta loo fasiray raaxada iyo joyga farxadda ay sheyga loo fasiray, laakiin impact leh ayadana eber ka kac waay, because waad ku akhir seegaysaa, waad ku qiimo beeleysaa, waad ku daaleysaa, macno ma ku sameynayso. Fahmaysaa?
Marka ayadana muhiim jidda waay. Tan kale, shaqooyin qaar waxaa jiro, Allahuma mustacaan, laga impactna leh, lacagna leh, laakiin lagu raaxaysanayna jirto. Macalimiinta, macalinimada oo kale, haddii si sax loo sameynin, impact way leedahayo, waxay leedahay dadka noloshooda wax ka bedeleysaa. Marka labaad, macalimiinta lacag ay sameeyaan, marka qaar lacag way sameyn karaan, laakiin haddana caqabad waxay ka jirtaabo qofka ma ku raaxaysanayo macalimka. Xiisada way dhadheer yihiin, caajis waa, shaqadii ma la wadi karo, shaqa lagu caajisa, procrastination ay ka buuxdo waa, ayada ma la wadi karo. Marka adiga waxaa u baahan tahay inaad isku balance gareyso saddexdaas tiir: impact iyo joy iyo money. Wax lacag fiican aad ka sameyn kartid, aad ku raaxaysan kartid, sidoo kale saameyn leh. Waan ogahay inay dhammaystirnaan doonin, impact 100% uusan noqon doonin, joyga ama farxadda 100% aysan noqon doonin, lacagta 100% aysan noqon doonin. Meelaha gaabgaabka soo baxdo ha ahaado, wax loo dulqaadan kara ha ahaado, calculated risk ha ahaado, risk oo loo bareeri karo oo loo dulqaadan kara ha ahaado. Laakiin markay saddex dhinac meesha ay ka maran tahay, ayana caqabad kale waa. So marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo xornimo dhaqaale lagu gaari karo waxaa ka mid ah in careergaada uu kuu caddeeyo. Horta koowa aad dhahdid: "Ani nooca shaqa noocaas ka shaqeeyaa, shaqadaas noocaas ka shaqeynayana impactigan ay leedahay, waxay leedahay joygan, farxadana ka helaa, waxay leedahay lacagtana ka sameynay leedahay." Inaad garanayso waxaa ka sameynaysa, meesha u socotid. Marka ayadana qodob muhiim jiddan waaye oo ay tahay inaad adiga ka fikirtid. Hadeertaan waxaa soo fahmnay wax laga wado financial freedom. Sidoo kale waxaa soo fahmnay in lagu kala duwan yahay. Waxaa soo aragnay, Allahuma mustacaan, waxaa kaloo soo aragnay waxyaabaha asaasiyaadka marka la sameyn lacag, xornimo dhaqaale marka la sameynayo, waxyaabaha asaasiyaadka soo aragnay. Waxaan soo aragnay qofka inay waajib tahay, inay muhiim tahay inuu barto nooca careergiisa ay tahay. Hadeertaan waxaan u gudbaynaa qofka in uu degsado financial goals ama ahdaaf dhaqaale. So horta marka koowaad aan life coachnimo ahaan u fikiro goalska ama ahdaafta. Yacni qofka hadduusan goal dhan lahayn oo hadaf lahayn, uusan garanaynin meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo uusan garanaynin, wax ma qabsan karo. So xornimo dhaqaalaa rabaa afka hadaa ka haysid, aad ka leedahay, laakiin aysan jirin waddo cad aa u maraysid, aysan jirin oo wadadaasa maraa, kana maraa, kana maraa aysan jirin, wadadaas aadan garanaynin, ma jirto, maxaan ku dhahaa, ma keen kartid, way xanuun badan tahay, fahmaysaa? So waxaa u baahanta marka inay ay jirto laba nooc oo ahdaafta ka mid ah: hadaf dhow iyo hadaf fog oo xornimo dhaqaale aad ka leedahay. Hadafyada marka ayagana qayb usii kala baxi karaan. U fiirso marka, waxaa la dhahaa ahdaafta sida guud ahaan waxay keenaan qofka inuu garto meesha u socdo, direction inuu yeesho oo kale, meesha u socdo, meeshaas u socda, meeshaas gaara inuu dhaho. Sidoo kale qofka waxay siiyaan dhiirigelin ayay siiyaan, because markii waa aragtay marka hadaf la leeyahay oo kale, qofku ka caawin way ma aragtay, dhiirigelin uu helaa. Hadda fiiriya, markaa ciyaaraysid mobile gameska, mobilada gameska markaa ciyaaraysid, u fiirso, hadafaad leedahay. Hadafkaasi si aad u gaarto wax walba u sameyn, waa dadaale, waa dadaale, waa dadaale, waa dadaale, number inaa geli, waa just motivation aa hele. Markaa dhawaato speedka kordhinaya, waa dadaaleysaa, motivation aa hele. Sidoo kale direction meel u socotay ku siinaysaa. Taasi marka waa lamid. Aniga meeqaa rabtaa haddii bilow waa soo sheegan ogtahay, marka la dhahaa financial freedom qiimay leedahay. So qiimaha ugu weyn oo lacagta numberka adiga aad rabtid andaana bal waxaa waaye waa intaas. Tusaalahan mathalan andaana $1000 rabta inaad sameyso bishii, oo ma aragtay inaad bishiis kusoo gashaa rabtaa. $1000 lacag iska yar waa, laakiin tusaale ka wadaa, waan tusaale qaadanayna bas. $1000 aan dhahno. So kunkaas dollar waxaa rabta inaad bishii aad sameysid oo kale, yacni imisaa rabtaa, imisaa bilood aad rabta inaad ku sameysid oo kale? Ma haddii aad rabtid in ay noqoto kunka dollar wax bil walba aad sameynaysid oo kale, imisaa rabta inaad ku sameysid? Meeqa wada oo kale aad rabta inaad ku sameysid? Meeqa bilood? Meeqa bisha koowaad, January, February, March, April ilaa bisha waa fahmaysaa? So marka waa inay jirtaa laba nooc ahdaafta ka mid ah: short term goal iyo long term goal. Short term goalka waxaa waaye lacagta bilaha oo kale adigoo u baahanta oo kale, iyo long term goal adana lacagta sanadlaha oo kale. Sanadkii meeqaa lacag rabta inaad sameysid? Meeqa kun oo dollar? Meeqa qaab? Meeqaa 5ta sano soo socota xagee rabta inaad ka joogtid lacag ahaan oo kale, 10ka sano soo socoto? So book waxaa jira la dhahay The Millionaire Fastlane oo aad loo ama loo bogaadaa jirto. Books oo kale waxyaaba uu aaminsan yahay waxaa waaye qofka financial freedom uu gaaraa, yacni waqti ugu yar qofka uu ku gaari karo uu leeyahay waxaa waaye short term oo kale.
Wuxuu aaminsan yahay inay tahay 10 sano. Marka hadda 10 sano oo kale anaga way nala badan tahay. 10 sano number weyn waa, laakiin waxan waa safar dheer waaye, safar dheer oo qaadana waaye, oo ma aragtay wax laba sano lagu gaari karo oo kale ma ahan. Almost dadka aqoonyahanada waxay ku taliyaan inay 10 sano oo kale ay tahay. Haddaba marka 10 sano oo kale ay tahay oo aad ku gaari kartid darajo aad u qurux badan oo xornimo dhaqaale ah. So 10-kaas sano marka aan dhahna bal haddaa inay tahay long term goalkaada, laakiin short term goal degso, sanadkii meeqaa, bishii meeqaa, waa kala degso. Marka waxyaaba marka markii oo safarkaas oo ku jirta ay tahay, waxaa waaye hal mid aan ku rabo inaan ku fahamsiiyo. Halka mid dadka ay ku taliyaan waxaa waaye inaad kala garanayso horta adiga waxa oo kugu socdo maxaa waaye, inaad raacdo qaacidooyinkii aan buugga ku sheegay oo saddex level ahaa. Levelka koowaad waa socodsiinta nolosha oo basicgii ahaa. Socodsiinta nolosha oo kale maxaa waaye? Triangle waaye, one, two. Socodsiinta nolosha oo kale waxaa basic waaye. Tan kalena waxaa waaye, no, asaasiyaadka ka rabaa midda koowaad, asaasiyaadka nolosha. Tan kalena waxaa waaye socodsiinta nolosha. Tan saddexaadna waxaa waaye gurashada miraha dahabka waaye. So adiga marka aan dhahna bal gurashada miraha dahabka waa mid ah riyo walba adiga aa niyeysanaysid inaad rumaysid waaye. Any goal niyadda adiga aa ku haysid inaa ma aragtay gaartid waaye. Tan labaad oo socodsiinta noloshana waxaa waaye ayadana in noloshaada aa waxyar ku 1% improvement inaad ku sameysid ama 20% improvement inaad ku sameysid, inaad levelkaada waxyar aa kor u qaadid oo aad joogtid marxalad fiican inaad joogtid oo kale. Marxaladaasna ay tahay marxalad ma aragtay qofka adiga ka caawinayso, marxalad ka caawinayso inaad improve garayso noloshaada. Matalan haddaa gaari aadan haysanin oo kale, inaad gaari aad gadatid. Haddii ma aragtay ilmahaada iskuul iska jilicsan ay ku dhigtaan, inaad iskuul fiican ay geystid oo kale. Haddii guri kale oo kale aad degan tahay, inaad guri aad gadatid oo kale. Wax noocaas oo kale in improvement noloshaada basic aad ku sameysid. Tan ugu hooseysa maxaa marka dadka badanku ay la daala dhacaan waxaa wax maxaan cunaa, maxaa intee seexdaa, maxaan xirtaa, maxaan bartaa waay. Basic waay, very very low waay. So marka saddexda level isku fiiri adi. Insha Allah hadda buuggeeda akhriso oo kale si fiican u kala qaada goormay tahay qofka sidee ku ogaan kartaa inaad joogtid levelka koowaad, sidee ku ogaan kartaa inaad joogtid levelka labaad, sidee ku ogaan kartaa inaad intaad joogtid levelka saddexaad, sidee ku ogaan kartaa inaad joogtid levelka oo maxaan ku dhahaa ugu hooseeyo, kan labaad, kan saddexaad. Marka qaacido fiican ay ku noqon kartaa. Adiga marka waxaa u baahan tahay waxaa financial goals inaad leedahay, ahdaaf inaad leedahay. Tusaale ahaan haddii hadda bishan oo kale bishii aad qaadatid $200, waxaa dhahdaa waa inaan ka fikirdaa sidii bisha kale aan ku heli lahaa $300, bisha kale 400, bisha kale 500, 600, 700, saas u socotid. Financial goals oo short term ah oo expense-gaada, lacagta kugu baxayso, lacagta kusoo gelayso inay ku kala caddahay oo aadan noqonin hayaacda oo kale, aadan garanaynin wax meesha ku kala socdaan. Marka hataa haddaa wax save garaysan karto way fiican tahay, laakiin ayadana investmentiga oo kale hataa way fiican tahay. Imise lacag rabtaa inaad invest garaysto, imise lacag rabtaa inaad save garaysto, imise lacag rabtaa in maaragtay aad meel maalgashato ama aad meel dhigatid, imise lacag rabtaa inaad expense ay noqoto. Wallahi horta fikrad fiican waa. Dadka waxay dhahaan in badan waxay dhahaan lacagta aad cunaysid ama expense-gaada yaree ay dhahaan. Income-ka badanaa waxaa jirta waxyaaba qaar oo control kartaa. Waxaa control kartaa expense-gaada, lacagta kaa bixayso waa control kartaa. Sidoo kale waa control kartaa marka dadka qaar ma control karaan lacagta soo gelayso. Haddii entrepreneur oo kale aad tahay, lacagta adiga kusoo gelayso waa control kartaa oo bishan waa yareyn kartaa, bishan waa badin kartaa, adiga kuwa xansa u shaqaysatid. Laakiin haddii aad tahay qof shaqaale oo kale, ma control kartid lacagta bishii oo kusoo gelayso, oo ninay ku jirta gacantiisa, wuxuu ku siiya aad qaadanay, mushaar go'an aad ku shaqaynaysaa. Laakiin wax badankeena aniga aan control karno waxaa waaye lacagta siday ma aragtay nooga u isticmaalno waaye. Marka adi levelkaada ciyaar, game adiga kula eg ciyaar, gamekaada ciyaar, wax adiga aad samayn kartid, wax adiga aad samayn kartid samee oo aadan inaadan ciyaarin wax kaa weyn. Mida kale ayadana muhiimka waxaa waaye long term goal in la lahaatid waaye, oo weliga ha u maleynin in 2 sano, 3 sano wax badan ay tahay. Adigaba arkayaba hadda 2024 ku jirnaa, darad waxaa marin 2021, hada 4 sano oo kale kusoo wareegtay ama 2020 ga marinay. Marka waqtigaaba iska ordaayo, dadaala ordaayo, nooma xisaabsanaba. Marka 5 sano intaa rabta inaad joogtid, 7 sano xagee rabta inaad joogtid, 6 sano waxaa ka joogtid, yaysan kula yaraan waxaas. Yani nolosha isbedelka aad horta, tusaale ahaan gradualka ama gradual changes ka dhacaya hadda u fiiriso. Okay, hadda u fikiriya 2020kii meesha joogto, 2024 ma joogtid, sax waa. Hadda u fiiriso laakiin shiftiga waagiga marka 2020ka aad joogto, waxaa isdhehaysa maho marka 2024 la gaaro, "Oh my God, waxaase yeelan doonaa, kaase yeelan doonaa, kaase yeelan doonaa." Wixiina ma hadda ma aadan yeelanin. Waa ogahay inaa hadda ka fiican 2024, 2020 aa ka fiicanta, waa ogahay, laakiin 2020 wax adiga aad sawirinayso hadda yarta ma qabanin, ma aadan qabanin. Sababta waxaa waaye sidaa u socon, yani nusqaanteena iska badan, saa u socona iska yar, waa ducuf badan nagu jiro. Marka adiga waa la gogol badsadaa, okay, waa la gogol badsadaa. Xadka hadaf oo overwhelming ha degsanin. Marka hadaf aad degsanaysa, qaacidooyinkii maaragtay aan caanka ahaa ee ku jaangooy oo la dhihi jiray allahuma maxay ahaayeen? Measurable, attainable, magic me wax baa loo soo gaabiyaa. No, smart, very good. Hadda hel smart waay, smart criteria oo kale. Smart waxaa waaye waxa la fahmi karo, simple ah, hadafkaas oo cad. Yani smart M waxa waaye measurable, la cabiri karo, meeqa dollar, meeqa kun, measurable. Waxa ku xigo smart I A ku xigto. N waxa achievable, wax attainable ama achievable, wax la xaqiijin kara. R waxaa relevant. Relevantna waxaa laga wadaa mid la jaan qaadayo ujeedka adi relevant ku ah ama hadafkaada guud. Impact, joy iyo money waxaan dhehina waaye. Tina waxaa waa time bound, waqti go'an leh, meeqa sano waaye. Marka inaad smart ku jaangoysid labada nooc ee ahdaafta ka mid ah. Marka ayadana waxay qayb weyn ka qaadan kartaa hadda hadaf aad degsato, waxay ka dhigan tahay in maaragtay wadada oo xornimo dhaqaale in la qaaday. Okay, haddeertan waxaa u gudbaynaa tallaabo kale ayadana cajiib ah oo loo maro, oo ka mid ah wadooyinka loo maro xornimo dhaqaale. Tan waxaa la dhahaa building your career path, inaad dhisto wadada oo careergaada oo kale. Marka haddii xataa adiga aad taqaano careergaada ama wax adiga aad ka shaqeyn markaad taqaanid, aad garanaysid, weli caqabad kala jirto. Caqabad kala jirto waxaa waaye qofka badanaa kama shaqeeyaan inay dhisaan careergii, shaqaas u dhiso, inuu dhiso shaqada uu ka shaqeeyo, inuu horumarin badan ka sameeyo. Marka qaybtan waxaa iskula fiirin doonaa qaabka u dhisi kartid oo ma aragtay marka careergaada aad dhisaysid ama horumarinaysid ama shaqadaada aad horumarin ku sameyso. Waxaa la dhahaa ma jirto wax oo mar walbo sidooda ah, ma jiraan wax mar walba sidooda ah oo aanan isbedelaynin, ma jiraan. Waa mar walba change-ga wuu jiraa. Haddii marka adiga aa isbedeli weyso oo careergaada horumarin weyso, waa lagaa tagayaa. Hadda dunida waxaa lagu jiraa casri ah, technology ayaa yaalo, teknolojiyada jirto, maalin walba wax cusub aa soo kordhayo, wax cusub aa soo kordhayo, career shaqooyinka wax iska bedelmaayo, waxaa imaanayo xirfado cusub ama barnaamijyo cusub oo ay tahay inaad la qabsatid aa imaanayo. Hadda sida AI ga oo kale hadda oo kacsan, mar walba waxaa imaanaya change ku dhacaa industry aa ku jirta adiga. So marka waxaa u baahan tahay marka in aad ahaatid qof industrygaas la qabsado oo la socdo, la jaangooyo. Marka waxaan aaminsanahay marka la dhahayo in la dhiso career ama shaqada, inaa ugu baahan tahay saddex qaab, aa ugu baahan tahay saddex wado. Midda koowaad aan ku hormarno. Midda koowaad waxaa la dhahaa education. Education, haa, aqoon. Aqoon inaad yani yeelato oo ku saabsan waxa adiga aad baranaysid oo inaad aqoon u baratid, yani inaad aqoon u yeelatid. Aqoonta u yeelanaysid maxaa waaye? Aqoonta u yeelanaysid waxaa waaye, waxaa u baahan tahay horta kow in waxaan aa wax cusub inaad maalin walba ka baratid, inaad ka shaqaysid, podcast ka dhageysatid, buug ka akhrisid, qof aad kala sheekaysato, in dhinac aqoonta xirfadaada aad dhistid oo aad baratid. Ninkan oo in badan personal development ka hadlo oo Brian Tracy oo kale, wuxuu leeyahay buuggiisa Eat That Frog. Markaan akhrin dhowr sano ka hor, waxaa ku jirtay qaacido aan aad uga helay, ilaa hadda aan isku dayo inaan dabaqo, oo aad u qurux badan, isku dayo aadna ii anfacdo. Ninkaas talooyinka uu soo jeedinaya waxaa ka mid ah anaa aad u xasuusto: maalin walba marka waaga uu ku baryo, waqti u jaangooy iyo waqti go'an iyo xilli go'an u samee si aad shaqada aad qabanayso aad wax uga baratid, oo wax markaas aad ka shaqeynaysid inaad wax uga baratid. Mathalan inaad podcast ka dhegeysato, inaad buug ka akhriso, u jaangooy. Fikrad fiican jiddan waay. Okay, hadda qaybta comment igula wadaag. Waxaa ku weydiinayaa Goormaa kuugu dambeysay aad wax ka barato wax adiga aad ka shaqeyso? Waxaana ii raacisaa waxaasi maxay ahaayeen, qaybta comment igu soo qor YouTube-ka. Marka waxaa u baahan marka inay adiga inaad ka shaqeyso fikradan oo ah in aqoon ahaan inaad kordhisid, buug badan ka akhri, buug hadda soo bax maxaa waaye, podcast hadda soo bax maxaa waaye, article ka akhri oo ku saabsan case studies ka akhri, research laga sameeyey ka akhri. Waxaa sameysaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo ma aragtay ay tahay in aad horumar ka sameyso ay kamid tahay marka la joogo career-ga dhanka aqoonta. Taas waa qayb ka mid ah aqoonta waa. Qaybta labaad ayadana muhiim jiddan aan horumarsid waxaa waaye qaab business ahaan. Businesska yacni ayadana waxaa waaye level kale oo weyn waaye. Qof kasta wuxuu u baahan yahay in business aan u dhiso, noocay rabto shaqadaada ha ahaato. Waxaa u baahan tahay marketing u baahan tahay, waxaa u baahan sales u baahan tahay, waxaa u baahan tahay product in la nidaamiyo u baahan tahay, ama service aad gadaysid in la nidaamiyo u baahan tahay oo la marketing gareeyo. So sales and marketing ayadana muhiim jiddan waaye. Oo hadda yacni macno badan ma sameynayso inaad aad u taqaano wax adiga aad ka shaqeyso, laakiin aadan gadi karin. Marka ayadana role kale waaye oo meeshiis u taagan oo muhiim ah inaad wax ka akhriso buugta la xiriiro marketing and sales kala xiriiro, inaad buug ka akhrisid, inaad podcast ka dhageysatid, in dadka adiga ma aragtay community kula inaad wax ka fiirisid, ka baratid qaabka wax u gadayaan aad fiirisid. Fahmaysaa? Dhankaas u baahan tahay. Marka markii aqoonta la joogo, laba qaab u fiirso. Qaabta kood waxaa waaye in sheyga adiga aad baratid. Fahmaysaa? Oo aqoon ahaan adiga u kubacdid sheygii, aqoon ahaan inaad horumar ugu sameyso sheygaasi aad meel saarto. Talabada kale ayadana xigta waxaa waaye in isla sheygii aad u baratid qaab ma aragtay oo business ahaana, marketingkiisa la u marketing kara, serviceka agado see u suuq geeyaa, seen u iibiyaa, sidee ma aragtay productiisa ma aragtay u position gareeyaa, sidee offer u diyaariyaa. Marka buugag muhiim jirta marka meesha la joogo oo uu ka mid yahay offerka oo kale, 100 Million Offers book la dhahay Alex Hormozi uu qoray, iyo buugiis kale 100 Million Leads oo kale. 100 Million Leads iyo waxaa la kala dhahaa 100 Million Offers. Labadan buug waxay aad u fiican yihiin in qofka ay baraan in uu ma aragtay sales and marketing xoog ay ka saarmaan. Sidoo kale copywriting aa jiro, Dot Com Secrets ma la buug kale asna jiro oo la xiriiro market, qaabka oo qoraalka loo sameynayo marka waxa laga yaabaa copywriting oo kale. Marka horta kow aqoonaan isku dhis. Aqoonta laba dhinac waa. Dhinaca koowaad waxaa waa dhinaca sheygii, dhinaca labaadna waxaa waa dhinaca marketing. Okay. Sidoo kale career-ga aad ku horumarin kartid waxaa waaye networking waa. Fahmaysaa? Networking in aad dad cusub baratid. Networkingka xalay aan mar ag sheegay aan wax u kala qeybiyay afar qeyb. Marka business aad ku jirto ama wax aad ka shaqeynaysid, waxaa u baahan tahay yacni afar qof oo u baahan tahay. So afar qof oo u baahan tahay. Afartan qof waxaa waaye qof ma aragtay horta waxaan kaa iibsado, customer u baahan tahay. Qof waxaan kaa iibsado u baahan tahay. Iyo sidoo kale wax mid mid u sharxinaa. Iyo sidoo kale waxaa u baahan tahay qof garanayo qof rabo. Qofkan asi ma laga yaabo inuu rabo, macquul ma inuu rabo, laakiin wuxuu garanayaa qof rabo garanaya. Wuxuu garanayaa qof macaamiil u noqon karo garanaya. Fahmi? Yacni albaaba u furan oo uu u sheegi karo qof ayuu garanaya. So marka aadi qofkaas inaad xiriir la samaysid waa. Tan kale xiriir aad la samaysan kartid waxaa waaye dadka ma aragtay oo competitorska oo kale, dadka kula tartamayo, qof kula tartamayo ma garatay oo businesska qof maxaan ku dhahaa kula tartamo, qof adiga ma jiraa career-ga kula jiro, qof ma jiro kula ah marketer oo kale kula ah, hadda dhakhtar tahay dhakhtar kale kula ah oo wax isku field aad tihiin ma jiraa? Ma jiraa hadaa coach tahay qof isku coach nooc isku nooc coach tihiin ma jiro? Haddii businesska aad gadaysid sheyga product uu yahay, productiga aad gadaysid ma jiraa qof kala gadaayo? Network la sameyso. Networking-kana qaab codobtinimo ma ahan. Waxaan aqaanan gabadh la dhahay Joanna Galvao oo inta badan ka sheekeyso waxyaabahan saleska oo kale, ayadana designer ay tahay rajeynaa. Marka mar webinarkeeda aan ka qayb galay oo kale waxay dhahaysay you have ma u baahnid uu dhahay, you don't have to see your competitor as an enemy. Weligaa ha u arkin oo dhahdaa dadka competitorkaada oo kale ha u arkin inay yihiin cadow. Waxaa u aragtaa ay leedahay dad ma aragtay oo adig kula shaqeynaya oo kaa caawinaya inay marketing kula sameeyaan. Hadda ka hor yar ma aragtay isku wax aan ka shaqeyno oo isku yar dhowna oo kale, asna erey kale cajiib ugu yar nin wuxuu dhahay waxaa soo kala coachingka. Marka wuxuu yiri, bal ka waran haddii laba qof lagu noqdo, waxay ka caawinaysaa dadka in magaalada ay fahmaan oo kale. Wow, Like si mindset fiican ay ahayd in uu yarka u fikirayo oo ah hadda keligii aa dadka bara life coaching oo kale, dadka fahamsiiya. Laakiin marka laba qof lagu yahay, waa suuqu marka wuu badnaa, suuqa marka waa la fahmaa laba qaab, laba qofaa marka wacyiga kordha, laba qof aa dhisayso. Marka laba qof ma aragtay aa ku shaqaynayso life coachnimada ka shaqaynayso, marka waa wax fiican waay, ma garanaysaa? So marka adiga waxaa u baahan tahay inaa ma aragtay ka fikirtid saas oo kale u fikirtid. Qofka afraad adna aa u baahanta waxaa waaye qof ma aragtay oo, Allahu mustacaan, qof waxaan kaaga horeeyey, qof kaaga aqoon badan, waxaan qof waxaan aqoon durugsan kaaga leh, adiga kaaga horeeyey, adiga lagaa horeeyey, qofka aa u baahan tahay. Qofkaas marka asna wuxuu noqon karaa qof ma aragtay oo asna ma aragtay mentor kuu noqdo, ku hago aa u baahan tahay. Marka afartaas mid waa. So networking marka in laisku base gareeyo, qof macaamiil ku noqdo inaad bartid macaamiilka nee waay. Hadda tusaale ahaan buug waxaa jira The Mom Test. Buuggaas oo kale wuxuu ka caawinaa in ma aragtay aad fahamtid buuggaada, aanan dhihin, sorry, inaa fahamtid macaamiishaada, inaa fahamtid nooca ay yihiin, xagee joogaan, maxay qabtaan, saas camal inaa fahamtid. Sidoo kale waxaa kale uu ka caawinaya waxaa ka mid ah in macaamiishaada ma aragtay inaad wax badan ka baratid uu ka caawinaa. So wax kale waxaa waaye iyadana sida digital muhiimka dad yaqaan. Marka adiga marka dadka marka qofka marka aad baranaysid dadka network aad samaysid, afarta midkood ku ahaadaan. Qof kasta markuu noqon karo aad rajaynaysid qof ma aragtay, Allahu mustacaan, qof ma aragtay, qof laga yaabo asi wax ma rabo, laakiin he may know someone inuu garanayo, qof ma aragtay oo qof kugu soo xiri karo. Sidoo kale ha noqdo ayadana waxyaabo kale cajiibka waxaa ka mid ah in qofka uu noqdo, Allahu mustacaan, qof kale u baahan tahay asna oo competitor kula. Iyo qofka ugu dambeeyana waxaa waaye qof waxaan aqoon durugsan u leh, kaaga horeeyey, kaaga khibrad badan, kaaga aqoon fiican, kaaga caqli badan oo kaa caawiyo. So qodobka ugu dambeeya oo career ku horumarin kartid waxaa la dhahaa mentorship. Yes, mentorshipka waxaa dadka experience ula ka baro. So marka ayada marka laba qeyb u kala qaybina mentorshipka ay sheegayno. Mentorka koowaad waxaa waaye laba nooc marka business aad ku jirtid: mid business coach u baahan tahay, midna life coach u baahan tahay. Business coach waxaa waaye, laakiin wax walba business coach waxaa ka horeeya life coach ka horeeya. Life coach siduu uga horeeya qofka shaqada qabanayo waxaa waaye, ma ogtahay, laba qof waaye: qof shaqadu dhisaa oo ah businesskii, qofna wuxuu kaala shaqeyn noloshaada, nolosha kaa shaqeynaa. Marka nolosha iyo shaqada yaa asal leh? Nolosha yaa asal leh. Marka hadda matalan anaga oo kale waxaan qabnaa waxa la dhahaa accountability coaching. Accountability coaching waxaa waaye dadka waxaan kala shaqeey badan, dadka businesska kala shaqeeya kaas waxaan kala shaqeeya mashaariicda inay wadaan, inay wax joogteeyaan, qofka dadka gaarka oo kale inay joogteeyaan, maxaan ku dhahaa, mashruucooda gaarka oo kale inay sameeyaan, fahmaysaa? Waxaasa kala shaqeeya. So life coaching u baahan tahay oo kaa caawinaya in clarity uu kusiiyo markaa kala garan weyso midka kugu saxsan oo kale, qof kaa caawiyo consistency-ga, in laga caawiyo joogteynta, iyo sidoo kale in laga caawiyo in ma aragtay aan kaa caawiyo, Allahu mustacaan, waxaanay dhahaan work life balance-ga oo kale, in nolosha aadan u wada arkin inay tahay shaqada bas. To kaas waa. Mentorka kale u baahantana waxaa waaye, ama coach kale u baahantana waxaa waaye, slash coach waaye meesha, slash coach waaye meesha aa u baahanta waxaa waaye business coach. Business coachka ayadana way boobsiin karaan, xitaa way boobsiin karaan xawaaraha aad ku gaari kartid xornimo dhaqaale marka business mentor aa leedahay oo meeshaas kaa caawinaya, oo wuxuu kaaga caawinaya wixii su'aal aad qabtid oo kale. Wuxuu kaa shaqeyn karaa asaga aqoon u leeyahay, wuu aqoon u leeyahay. Life coach lagama rabo inuu aqoon u lahaado waxa iskala shaqeynaya, laakiin kan waxaa laga rabaa inuu aqoon u lahaado. Marka tusaale ahaan ani hadda wax walba ku bixin lahaa haddaan arki lahaa qof saleska iga caawiyo, fahmaysaa, oo saleska inuu horumariyo ama marketing iga caawiyo, xitaa in YouTube-kaas u kobcin lahaa iga caawin kara xitaa waa jeclaan lahaa, ama audience u samaysan lahaa. Marka mar walbo waxaa u baahan tahay marka adiga xataa inaad aad u fikirtid oo aad ka fikirtid fikraddaas cajiibka ah, inaad samaysid wax la dhahayo mentorship inaad samaysid ama coaching oo business inaad samaysid. Marka laba qaab u baahan tahay, laba coach: mid business ahaan kaa caawiyo iyo mid kaa caawiyo nolosha caadiga ah. Marka saddexdan heer waxay kaa caawin karaan in aad career dhisto, oo mid aqoon ah, mid networking iyo mid mentorship ah. Tallaabada kale ee ku gaarsiin karta xornimo dhaqaale waxaa ka mid ah wax la dhahayo diversifying your income streams, in aad kala duwanaansho oo dhowr meel aad samaystid, ilo dhaqaale aad samaystid. Okay, halka mistake jiro, mistake dadka badanaa ay sameeyaan waxaa waaye markay careergooda ay garanayaan waxay sameeyaan hal nooc bis ay lacag ugu sameeyaan. Qofka macalimka oo kale hadda iskuulka oo kale dhigto, macalinimadiis bis lacag ugu sameeya. Iskuul uu dhigaa, English uu dhigaa, ama maadadaas Soomaali uu dhigaa ama xisaab uu dhigaa, maadadaas keliya ayuu lacag ugu sameeyaa. Ma jirto wax ku dhaca marka hodhow marka wuxuu leeyahay, "Hey, Waxaa la ahay qaab lacag u samaysto ma hayay, kana ahay kana ahay u dhahaa waa calaa ma garanaya lacag u samaysto. Marka meelo badan oo qofka dakhli uu ku sameeyo waxay in badan ka caawin kartaa qofka inuu gaarso xornimo dhaqaale, inuu gaaro, inuu maaragtay uu helo ama inuu financial security inuu helo. So aad marka meesha su-aala isweydiineynaa, Cali Cabdaal oo kale wuxuu dhahaa laba mid waaye qof walba xornimo dhaqaale raadinayo. Wuxuu leeyahay horta kow, careergaada ma garanaysaa? Haa, careergii waa aqaana, life coaching oo kale waaye, waxaan ku shaqeeya oo kale. Lacagta nambarkeeda meeqa waaye? Intaasoo kun oo dollar waaye. Let's say 5,000 waa bishii. Soomaaliya joognaa, 5,000 dheh, 5,000 waa bishii. Okay, haye, haddana waxaa isweydiisaa, waxaa kaloo leeyahay, waxaa kale isweydiisaa marka intaas soo dhameyno wixii hore hadda soo kasoo shaqeynay, laba mid ku weydiinaa: shaqada aad ka shaqeysid imisa qaab aad lacag ugu samayn kartaa? Haddii aad sheegi karto 10 wado, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, 10 wado haddaad garanaysid oo 10 ways haddaad garanaysid, waxaa fiicanta. Waxaa kaa maqan ficila kaa maqan iyo dhaqangelinta kaa maqan iyo business ahaan inaad u fikirtaa kaa maqan. Haddii laakiin 10-ka wada aadan garanaynin, aqoona kaa maqan, waxaa aqoona kugu laaban qaybta shaqada waxa aad garanaysa fiican u garanin ama waxa adiga aad ka shaqeynayso aad si fiican aqoon aadan ugu lahayn. So laba dhinac inaad iska dhistid waayo. Marka halka qaab oo lagu heli karo multiple streams of income lagu heli karo waxaa waaye qofka in asagoo maaragtay xayndaabkiisa shaqo uusan ka bixin. Midna khalad waaye, ogowya. Haddaan aad ka waran in aa xayndaabka hadaa ka baxdo oo aad qabato dhowr shaqo, macnaha haddii marka barnaamijka aan bilaaban waxaa dhahnay hordhaca muuqaalka dhina qeybaha hore barnaamijka aan kusoo sheegay, qeybaha barnaamijka waxaa kusoo sheegay waxay ahayd shaqada aad ka shaqeynaysa waa in saddex tiir laga helaa. Waa impact oo saameyn ahayd, waa money in lacag samayn kartid oo fiican, iyo waa joy ina farxad ka heli kartid. Waa GEM aa loo soo gaabaya, GEM strategy aa lahaa. GEM strategy-ga marka haddii aa ka gudubto, aa dhahdo okay, aan lacag laga rabaa, lacag badan aan rabaa, marka waxaan sameynaa shaqadaan galaa, habeenkii macalinimo ku shaqeynaa, aroortii cabitaan qasaa, duhurkii waxaa makhaayada ka shaqeynaa, beritan waxaa waaye bangi ma aragtay waardiye ka noqonaa. Waxaa rabto hadaad sheegto, aa dhahdo intaasoo wadaa jirto, wadadaa rabaa qaada, lacag ugu sameyso, aadan ka fikirin impact iyo joy iyo money aadan ka fikirin, macnaheedu waxaa waaye inaad lacag bas raadinaysid oo wax kale aad lumisay. Taas marka waxaa keeni kartaa in careergaada uu kaa lumay. Muqaabil dalik waxaa samayn kartaa marka si kale u fikir. Life coach ahaan waxa uu kula talinaya waxaa waaye in shaqada ama waxa adiga aad ka shaqeynaysid u fikirto, aad isweydiiso imisa qaab aad lacag uga samayn karto adigoo sheyga aadan ka bixin ama xindaamka adigoo ka bixin. Dadka marka badanaa mistake ay sameeyaan oo mistake labada qaab waa in qofku uu dhaho more time, more time lama rabo. Waqtigaada wax walba ma aragto ka muhiimsan yahay, yani waa the only currency or the only asset aa haystid waay oo wax lagu bedela aysan jirin. So marka waxaa u baahan tahay inaad ka fikirto sida multiple streams of income oo keli kartid. Qaabka ugu wanaagsan aad ku heli karto haddaadan garanaynin, waxaa kugula talinayaa in ma aragtay qof business coach in la fariisatid. Haddii laakiin aadan garanaynin nooca shaqada asalka aadan garanaynin ama saddex tiir aadan kelin, fadlan waxaan kugula talin lahaa ina ma aragtay barnaamijka one to one coaching sessionka intaad soo booking garaysato ay la kulanto. Qof walba waa qaabila, wadankaa rabto joog, meel walba joog, waa qaabilaa. So qaybta description boxka YouTube-ka muuqaalka hadda daawan, description boxka aad nambarka WhatsAppka toosa ka heli ama website-kayga booqo, muslimplatform.com waaye, kadibna ka dooro one to one coaching session, kadibna booking garayso ama nambarkii WhatsAppka igala soo xir, kaasa ka fudud, ama commentiga hataa igula wadaag nambarka anaa kula soo xiro ama Gmailkaada. So waxaa ula jeedaa mar walba muhiim jidana waaye in qofku uu sameysto multiple streams of income. So qaybta kale u gudbayna oo ah budgeting and financial freedom, in ma aragtay management aan dhaho, in haddana aad manage lacag manage garaysto. Haddii aa careergaada uu ku cad yahay, multiple streams of income aad samaystid, laakiin haddana caqabad kale imaan karto oo qofku inuusan maareyn karin wixii lacagta soo galayso, uusan nidaamin karin. Marka waxaa u baahan tahay inaad tracking ku sameyso, dabagal ku sameyso lacagta kusoo galayso intee waaye, intay ku baxaysaa, maxaa expense ah, maxaa expense ah oo ku baxo, maxaan ku noloshaada ku baxo, maxaa biil ah, maxaa guriga, maxaa kira, maxaa koronto ah, inaad isweydiisid, maxaa ma aragtay saving ah, maxaa meel ku yaalo, maxaa dhigatay, maxaa ku qorshaysan, inaad sheegto inta investment ama maalgelin ugu talagashay, inaad qorshayso inta sadaqada ugu talagashay, in ay ma aragtay budgeting ay ku kala leedahay, income kusoo gelaya iyo expense inay kala garanaysid.
Mar waxaa arkay Facebook ku arkay muuqaal nin oday ah aad u cajiib ah oo sheegaya oo leeyahay Soomaali ah. Wuxuu dhahay qofka lacagta doonta soo gasho, uu dhahay, wuu isdeeqsiin karaa. Haddii noqoto $100 ha noqoto, wuu isdeeqsiin karaa, uu dhahaa, oo uu kala qaybin karaa in ma noloshiisa ku kaafi karayo, waxna meel uu ka dhigto, waxna uu ku sadaqaysto. Marka I don't know si saxda ay u shaqeynayso, laakiin fikraddaas wax baa ka jiro. Waxa adiga kusoo galaya waa isku maareyn kartaa. Haddii nolosha aad ku noosha ay tahay high standard, hadday tahay oo very very high ay tahay, qaali ay tahay, adigana aadan awoodin, nolosha ay kugu adag tahay, yani why don't you go down, hoos ma aadid oo nolol oo basic ma ciyaartid? Marka aniga mar walba dadka waxaa kula taliya waxaa in aysan ka boodin, maxaan ku dhahaa, speedkooda inaysan ka boodin, waxa aysan sameynin oo kale aysan awood tabar u haynin. Wax aad samayn kartid, ma aragtay, oo expense aad ka bixi karaa gelin, gamekaada iyo wax facaada bis ciyaar. Mideeda kale, waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah in aad loogu talagalay investment waaye. Marka investment asna mawduuc weyn waa dheer waa, insha Allah mustaqbalka maraa kasoo hadli doona insha Allah. Iyo savingka iyo waxaa waaye in maaragtay qofka meel lacag uu dhigto, qaabka uu save garaysan karo, ayadana oo kale fikrad fiican waaye, laakiin macnadu ma inaa ku wada fiican ma ahan. Marka waxay ka mid tahay labada skill aniga xataa aan raadinaya inaan horumar badan aan ka sameeyo ka mid tahay. Marka financial management u baahan tahay, waana markuu dhahayay ninka la dhahayo Robert Kiyosaki oo qoray buug la dhahayo Rich Dad Poor Dad. Waxa uu leeyahay waxaa waaye, ama labada aabo waxa inta badan ay ku kala duwan yihiin waxaa waaye waxa la dhahayo financial literacy, aqoonta loo leeyahay lacagta, in maaragtay paycheck to paycheck lagula noolaanin, in qofka expensiga, in assetka qofka uu garanayo, wax oo jeebkiisa lacag soo gelin uu garanayo, iyo wax la liability uu garanayo, wax maaragtay qofka lacagta ka bixinayo iyo debtiga wax kala fahamsan yahay, ma fahmaysaa? Marka waxaa u baahan tahay financial literacy, aqoon oo financially u baahan tahay oo dhankaas kaaga imaanayso. Aan usii gudubno. Okay, gabagabo ku imaanayna, muuqaalku sii gabagabowaya. Waxaa jirta wax la dhahayo overcoming barriers ama caqabada qofka ka hor imaada. Caqabada ugu waaweyn waxaa horta qofka inuusan aqoon u lahayn lacagta. Lacagta waa sida wax ma aragtay oo nolosha qayb ka mid waaye, oo u baahan in horumar laga sameeyo, oo u baahan in la barto. Marka caqabadaysan kugu noqon inaad garan weyso, inaad wax ka akhrin weyso, inaad wax ka baran weyso, inaad wax sameyn weyso. Tan xigtana waxaa waaye limiting beliefs ka dhaaf. Dadka qaar waxay leeyihiin: "Ani Soomaaliya joogaa, waxaas ma sameyn kari. Ani waxaa jooga waddankaana joogaa, ani shiida ahay, ani kana iga halaysan." Inuusan garanaynin qofka inuu ma aragtay qofka uu iska dhaadhicinayo afkaar khaldan oo leeyahay waxaas ani ma sameyn kari. Yani marka limiting beliefs ama afkaaraha oo kuu noqon kara caqabad kuu noqon karo ama kaa hor istaagi karo ama caqabad kugu noqon kara inaa ma aragtay aan shaqaysanin, ayayna xanuun ka helay inaad iska dhaaftida mudan tahay. Marka ayna waa kaas. So guys, waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Maskaxdaada ina maaragtay ka fikirsii oo si togan u fikir, aqoontaadana horumari, in maaragtay qaab aqoon ahaan u fikirtid oo wax badan isbartid, ayadana waxaa waaye waxyaabaha oo mudnaanta in la siiyo mudan ayay ka mid tahay. So wixii su'aal haddaa qabtid oo kale, qaybta waxay ugu dhaafi kartaa, ama challenge ama caqabad haddaa qabtid oo mawduucan ku saabsan, qaybta comment igula wadaag insha Allah. Waxaan isku dayay inta badan in maaragtay aan kasoo jawaabo Ilahay idamkiisa. Tan xigtana waxaa buugagtan ayana fiiri. Waxaan halkan kusoo qoray toddoba buug oo maaragtay aan kula talinayo in qof walba uu akhriyo. Toddoba buug waxaa Rich Dad Poor Dad waa soo sheegay, waxaa qoray Robert Kiyosaki qoray, waa soo sheegay. 4 Hour Work Week waxaa qoray la dhahay Tim Ferriss aa qoray. Buugga la dhahayo Think and Grow Rich, buuggan Usmaan ku qoray, laakiin ninka qoray ma garanayo magaciisa, ma xasuusti qoraaga, ma xasuusti. Unlock It waxaa qoray Dan Lok, ninka ugu badan ka hadla marketing in badan ka hadla waaye. 100 Million Offers iyo 100 Million Leads, labada buug waxaa qoray Alex Hormozi qoray, ayana waa heli kartaan. Amazon waa laga heli karaa. Soomaaliya hataa waa ku arkay mar oo ku arkay, laakiin copy ahaayeen. Buug ugu dambeyn waxaa la dhahaa Master Your Money, Master Your Life, isna in badan kaa fahamsiinaa bangiga iyo waxyaabaha la xiriira. Okay, hadda buuggan Rich Dad Poor Dad oo kale wuxuu kaa caawinaa financial literacy, aqoon inaad u fahanto financialka, aqoon u heshid. 4 Hour Work wuxuu kaa caawinaa fikradda passive income iyo waqtiga iyo in isbuuca shaqayn karto 4 saac uu kaa caawinaa. Think and Grow Rich mindset kaa qaabilsan qaab maskaxda. Unlock It waxaa marketing wax inuu kaa fahamsiiyo. 100 Million Offers waxaa waa asi qaabka offerka ama wax aad dadka gadaysid oo marketing ahaan, oo marka aad wax gadaysid qaabka oo uu maaragtay ninka hata ogolo wuxuu leeyahay offergan waxaa ka dhigtaa qaab qofka macaamilka markii loo sheego uu istiba dareemayo inuu maya uu dhaho oo kale ka dhig uu kuleeyahay. Saas waaye. Leaderskana waxaa waaye dadka macaamiisha ku noqon kara inaad soo jeedin kartid. Leaderskaas ka hadlaa. Buugga ugu dambeyn wuxuu ka hadlaa dhahnay waxyaaba la xiriiro Master Your Money Master, wuxuu ka hadlaa banking iyo noloshiisa loo maareyn karo, afkaartiisa ka hadlaa, ahdaafta. So okay, ugu dambeyn waxaan sameeyaa coaching aan sameeyaa, life coaching aan sameeyaa. Ani business coach ma ihi, ha ku qaldin.
Laakiin business waa ku jiraa. So haddii aad jeceshahay in aan clarity aysan ku caddeyn meesha u socotid, meesha joogto oo kale aysan ku caddeyn, fadlan booking gareyso. 2 saac oo kale aad kula yeesho, wax weyn ay kuu tari doonta biidni Illah. Haddii aad ku dhib qabto joogteynta oo kale, waxaan qabta barnaamij la accountability coaching oo 3 bilood soconaya, aan guarantee kuu siinaya in maaragtay aad oo ku fiican joogteynta. Asna waxaa soo booking gareyso. Haddii laakiin wax ay ku tusin, laakiin nolosha isku dheltid, nolosha aad raadinaysid, waxaan kugula talinayaa ina maaragtay aad qaadato work life balance aad sameeyo oo 6 bilood soconayo. Haddii kalena waxaa akhrin kartaa buuggayga Taariikhda Nolosha. Waxaan qoraa maqaalo sabti kasta oo la dhahayo Empowerment Edition, axad kasta mid kala qoraa, free waa asi. Barnaamijteeda ka faa'iidayso, website-kayga booqo, nambarka igala soo xiriir, community-gayga ku biir. Oo kumaas daawashadaada. Muuqaalkan hal ixsaan u samee, like saar, qof hadda u diri kartidna u dir, comment fiican ka bix, subscribe dheh insha Allah. Waad ku mahadsan tahay. Waxaa kuu dhaafay khayr badan Ilaahay idinkiisa. Waad ku mahad daawashadaada. Buuggayga cusub Taariikhda Nolosha tijaabi, hala akhriyo. Asalaamu calaykum.